Kulan uu shir gudoominayay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, kaas oo ka qabsoomay isla xafiiska agaasimaha, ayaa maanta lagu saxiixay mashruuc lagu horumarinayo ciyaaraha deegaanada hoos yimaada Jamaame ee dhowaan laga xoreeyay ururka Al-Shabaab, sida Singuuni, Wirkooy iyo Singaleer. Kadib markuu shirka soo idlaaday ayaa warfidyeenada waxaa ahmiyadda mashruucan uga warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed.
Mashruucan muddo badan baan kasoo shaqaynaynay in aan ka qayb qaadano horumarinta dhalinyarada deegaanada xorta iyo dhammaan deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maantana waxaan ku guuleysanay inaan fulino mashruucaas lagu horumarinayo oo isboortiga deegaanada hoos imaada Jamaame, aanan rajaynayno insha Allahu tacaala inay door culus dhalinyaradu ka qaadan doonaan.
Sababta deegaanadan cusub loo geeyay ciyaaraha ayuu sheegay agaasimuhu in loogu talagalay in laysku keeno niyadsamida iyo guulaha wanaagsan ee laga gaaray ciyaaraha Jubbaland, si goobaha dhowaan laga saaray gacanta Al-Shabaab ay iyagu uga mid noqdaan isku xirka bulshada, dhaqanka, kor u qaadidda adeegyada wasaaradda iyo horumarinta da'yarta Jubbaland.
Muhiimadda aan oga gol leenahay waxaa weye deegaanada cusub dhallinyaradu inay dareemaan inay yeesheen dowlad adag fulin karta adeegyada asaasiga ee deegaanadaas, aanay dareemaan dowladoodu adeegyadii ka imaada in deegaanadaas lagu fuliyo laguna dhiirigeliyo dhallinyarada. Lambar 2, in kore loogu qaado isdhexgalka dhallinyarada dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan deegaanada hoos imaada degmada Jamaame. Namber 4, in la dareensiiyo dhallinyarada doorka ay ka qaadan karaan horumarka iyo dowladnimada iyo nabadda, maxaa lahay, dowlad goboleedka Jubbaland deegaanada hoos imaada, ay hadda kadibna u guntadaan sida ay uga qayb qaadan lahayn horseedka nabadda Jubbaland.
Isagoo ka hadlayay dhinacyada uu mashruucan ka koobnaan doono ayuu agaasime Cabdiraxmaan xusay inay jiri doonaan kuwo kale oo daba socda, kuwaas oo la doonayo in lagu dhiirigeliyo dhalinta inay kor u qaadaan ciyaaraha si horumarka nabadda iyo ammaanka looga wada shaqeeyo.
Mashruucan wuxuu ka kooban yahay ciyaaraha sida kubadda cagta ee loo qaban doono afartaa tuula hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo jiri doona, maxaa la dhahay, sare loogu qaadayo dhaqanka oo khaasatan gabdhaha ay ka qayb qaadan doonaan hidaha dhaqanka iyo qaybihiisa kala duwan, oon rabno inay wasaaraddu soo nooleyso dhaqanka dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyaradu inay ku baraarugaan dhaqankooda. Waxaanan ognahay dhaqan hadduu hagaago inuu dalku hagaagayo. Mashruucan wuxuu u yahay albaab ama uu noo furi doonaa mashaariicyo fara badan haddii aan kan ku guulaysano sidaan rabnana uga fulino deegaanadaas, in ay adeegyadii kale ay imaani doonaan, sida in garoomadii loo dhiso, in maxaa la dhahay adeegyadii kaleoo isboortiga la gaarsiiyo qaybihii kala duwanaa sida kuwii olombigada baan rajaynaya hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Haddana waxaan si rasmi u saxiixnay mashruucii aan ku horumarinayna isboortiga deegaanada hoos imaada degmada Jamaame. Waa mahadsantii.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland oo wado dadaalada dardargelinta dhinac kasta adeegyada dhalinyarada ayaa rajaynaysa in dadka degan deegaanadan ka baxsan Kismaayo iyo qeybaha kale ee Jubbaland ay u riyaaqi doonaan faa-iidooyinka ciyaaraha oo lagu tilmaamo inay awood siiso dhiirigelinta nabadda iyo ka joojinta dhalinyarada rabshadaha xagjirnimada. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.